بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay shaydaankii iyo dadkii adeecay iyo shayddaanku sida uu wax u luminaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Shaydaan hadalladii uu yidhi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay, oo waxa uu dhahay waan luminayaa oo waan luminayaa dadka ayuu dhahay, waana yedadiil gelinayaa, waan farayaa, markaasay waxay jarjarayaan inay goynaayaan ancaamta dhegahooda. Haddana waan farayaa haw dhahay khalqiga Ilaahay ay doorinaayaan. Qofkii shaydaan ka yeesha, weli ka yeesha oo tawalliya oo waxa weeye xiriir ka yeesha oo adeeca Ilaahay ka soko, khasaaro cad ayuu khasaarow dhah Ilaahay. Shaydaanku waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u yabuhayaa cumri dheer, wuxuu ku yedidiil gelinayaa ma'aal inay adduunyada gaaraayaan oo ay mustaqbal leeyihiin iyo inaan baxsi jirin, xisaab uusan jirin. Shaydaanku uma yaboohayow dha Ilaahay ilaa kele mooyaane. Qolada noocaas oo shaydaanka adeeca Ilaahay wuxuu yidhi ma'wahoodu meeshay ahaanayaan waa jahannamow dha Ilaahay, meel oo markaasi uga fakadaanna heli maayaan. Marka dadkii shaydaanka adeecay iyo ma'aalkoodii markii Ilaahay nooga soo warramay, dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa oo shaydaanka Ilaahay uu ka nabadgeliyey ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannaad ayaanu gelinaynaa howdha Ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas ku waaraya abaddan weligoodow dha Ilaahay. Wacdallaahi kaasuna waa Ilaahay yaboohiisow dha Ilaahay xaqan oo xaqa. Waman asdaqu yaa ka runsheeg badan min Allaahi alle qiilan qowl yaa uga runsheeg badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadka rumeeyey ayuu dha Ilaahay oo camal saalixa camal falay. Waxaa shardiya markii laysu sheegaayo jannada iyo ma'aalka qiyaamo oo wanaagsan, dadka mu'miniinta markii iimaanka lagu sifeeyo camal saalixana waa la daba dhigaa. Maxaa yeele waxaa laga qaadanayaa wax badan aanu soo marnay mujaradul iimaan inaan intaan lagu gaari karaynin, oo haddii iimaan la helo rumayn la helo waa in camal saalixana lala yimaado. Markaasuu dha Ilaahay kuwa rumeeyey oo camal saalixa camal falay, sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa howdha Ilaahay mustaqbalka jannaatin jannaad ayuu dha Ilaahay, basaatiin filjannati weeye, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso oy soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa ayaa loola jeedaa. Al anhaaru webiyaalo ay soconayaan, webiyaashii afarta ayoo Ilaahay qur-aanka ku sheegayo haddii Ilaahay yidhahdo suuratulqitaal anugu tegi doona. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannadaasow dha Ilaahay abaddan weligood. Jannada qofki galaa waa ku waarayaa. Wacdallaahidan waxay noqonaysaa waa masdaraa layidhi, waxaad soo qadaraysaa wacadahumullaahu daalika, wacadahumullaahu alla waa u yaboohay daalika kaas dadka mu'miniintaa wacdallaahi Ilaahay yaboohidiisa, wa xaqahu alla waa sugay xaqan sugid weeye. Laba masdar weeye markaasoo waa waxaa la soo qadarayaa caamil. Sidaas markay tahay oo Ilaahay wacdi oo run ah uu yaboohay, alla wuxuu yidhi waman asdaqu yaa ka run sheeg badan. Istifhaamu linkaar bimacna nafyiyaa la yidhaah, ey laa axadun asdaqu weeye. Waman asdaqu yaa ka run sheeg badanoo Ilaahay waa maye weeye. Min Allaahi Ilaahay xaggiisa qiilan qowl yaa uga run sheeg badan. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowl uga run sheeg badan oo xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa qowl lamida samaynaysa ma jirta weeye. Ilaahay wuxuu kuu sheegay subxaanahu wa tacaala wax maaragtay shaki haba yaraatee uu ku jira maaha. Laysa ma ahanow dha Ilaahay amarku mu'miniinow biamaaniyikum yadadiilyaalkiinna iyo walaa amaaniyi ahlilkitaabi ahlu kitaab yadadiilkooda ma ahanow dha Ilaahay. Man yacmal ruuxa camal fala suu'an xumaan camal fala yujza bihi waa lagu jaasinayaa howdha Ilaahay. Walaa yejid mana helaayo Lahu isagu ayuu dha Ilaahay min duunillaahi ilaahay kayrkiisa weliyan weli mid xifdiya heli maayo, walaa nasiira mid u gargaaran heli maayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laysa biamaaniyikum ow Ilaahay. Aayaddan hadda intaanan macnaheedu usoo u gelin waxaa la sheegay inay iska laheeda sababu nuzuul oo muslimiinta iyo waxaa isu faanay baa layidhi nimanka ahlu kitaabka ah. Waxayna isugu faaneen baa layidhi muslimiintu waxay yidhaahdeen nebiyunaa khaatimul ambiyaa'i, annaga nabigeenna ambiyadaa lagu khatimay, wa kitaabunaa yaqlii calaa saa'iri alkutub, kitaabkeennuna wuxuu xugminayaa oo uu soo shamlinayaa kutubta inteeda kaleentood. Wa naxnu aamanaa bikitaabikum, idinka haddaa ahlu kitaab aatiina annagu kitaabkiina waanu rumaynay, walam tu'minuu idinkuna ma aydan rumayna bikitaabinaa kitaabkayna, fa naxnu awlaa billaahi minkum, ilaahay annagaa idinkaga dhow. Sidaa markay muslimiintu yidhaahdeen, muslimiintu ayagu warkooda way ku run sheegayaan, ayaa ahlu kitaabkuna waxay yidhaahdeen kitaabunaa qabla kitaabikum ma yidhaahdeen, kitaabkeennu kiina waa ka horreeyey, wa nebiyunaana qabla nebiyikum, nabigeenna kiina waa ka horreeyey, fa naxnu awlaa minkum ma yidhah, annaga ayaa ilahay idinkaga dhow. Saas waa la sheegaa. Waxaa kaloo la yidhi sababnuzuulka aayaddan wuxuu ahay ahlu kitaab iyo mushrikul caraba isu faanaa layidhi. Haddii marka labadaas la yidhaahdo oo kufaarta ta'wiil uma baahna, ilaahay qowlkiisa yuzabi ah weeye. Bal waxaa lagu xambaarayaa jazahan labada fariiqba khuluud fi naari inay yihiin. Laakiin hadda waxaa loo badan yahay sababnuzuulku sida hore inuu yahay. Marka shayga muhiimkaa ayaa ilaahay ka warramayaa inaan faan iyo aan loo baahnayn, laakiin arrintu wax dhaba ay taagan tahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laysa alamru usoo qadiro, amarku ma ahan manuudan mid lagu tixay biamaaniyikum yadadiiniyaalkiinna. Hadda waxaa waaye ismu laysa ayaa markaasi maxduufa iyo khabarkeeda xataa. Laysa alamru amarku ma ahanaa soo qadaraysaa manuudan mid lagu tixay biamaaniyikum yadadiiniyaalkiinna, waxaad yadadiishanaysiin haddaad mu'miniin aad tihiin, iyo walaa amaaniyi ahlilkitaabi ahlu kitaab yadadiilkooda, bal bilcamali saalixa laga wadaa. Waxaa meeshaan loo baahan yahay camal saalixa in lala yimaado ee waxaasaan ahay iyo waxaasaan ahay waxba tari mayso. Qof walba waxaa looga baahan yahay camal saalix inuu la yimaado oo rabbigiisa ugu dhowaado. Markaasuu dhahay Alle man yacmal ruuxi camal fala suu'an xumaan yujza bihi waa lagu jaasinayaa, camalkaas xun baa lagu jaasinayaa. Jazaan waxaa la yidhi imaa fil aakhirati oo fi dunyaa ayaa la yidhi bilbalaa'i walmixani weeye. Man yacmal ruuxi camal falowdha Ilaahay suu'an xumaan ruuxi camal fala yujza bihi waa lagu jaasinayaa. Jazahana waxau dhici karaa adduunyada oo cadaabudunya uu ku dhaco iyo aakhiro weeye. Marka cadaabul aakhira waxau muxatam uu ku yahay dadka waxaa weeye kaafirnimada ku dhinta weeye. Qofkii dhintaa la yidhi wa amaa man maata caasiyan, qofkii isagoo caasiya dhinta walam yatub aan tooba keenin fa taxta almashii'ati yaa layidhi. Mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka hoos jiraaho. Aayaddii wuxuu soo gelayaa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna daalika liman yashaa, meeshaas ayuu soo gelayaa. Haddii marka la yidhaahdo aakhiradane waa cadaabul aakhira weeye, oo haddii qofku gaalnimo ku dhinto saas weeye, hadduu caasi yahayna taxta almashii'a uu ku jiraa. Marka waxaana u daliila xadiiso aayaddaa markii nabigeenu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi Abaabakar asidiiq ayaa aayaddaa markay soo degtay wuxuu dhahay yaa rasuulallah waayunaa lam yacmal suu aw dhahay, midka annaga nagamida waa kee oo aan camal xun aan samaynin, wa innaa lamajziyuunaw dhahay bikulli suu'in camilnaah, camal xun oo aan samaynana waana laku jaasinayaa. Markaasuu nabigu waxau dhahay amaa anta wa asxaabaka almu'minuun dhahay, Abuubakarow adiga iyo asxaabtaada mu'miniinta fatujzawna bidaalika fi dunya, adduunyada ayaa laydinku jaasinayaa xataa talqawullaaha ilaahay intaad kala kulantaan walaysa calaykum dunuubun dembina korkiina uusan ahayn. Wa ama alaakharuuna dadka kale oo kufaarta waa loo jamcinayaa ilaa lagu jaasiye maalinta qiyaamo. Riwaayad kale Abuubakar wuxuu dhahay sayidina Abuubakar Sidiiq faman yanjuu maca haadaa buu dhahay, arrinkan micigiisa yaa koraaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay amaa tamridu sooma jirati oo yusiibaka albalaa, soo balaayo adduunyada kuma dhacdo. Markaasuu dhahay Abubakar bala haa. Markaasuu nabigu waxau dhahay huwa daalika wey, kaas weeye waxa laydinkugu dhaafaya dadka mu'miniinta, jirada idinku dhacaysa, musiibada idinku dhacaysa, xoola la'aanta idinku dhacaysa, faqriga, dhibaatada, fikirka, masaa'ibu dunya oo dhan waxaa weeye dadka mu'miniinta ilaahay waa ku dahiraya.
Marka dadkan loo kaydinaayo waxa weeye kufaarta weeye. Marka Alla wuxuu yidhi walaa yejid lahu heli maayow dha Ilaahay min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa weliyan weli mid xifdiyo weeye, iyo walaa nasiira mid gargaar oo cadaabka Ilaahay ka mancinaayo. Waman yacmal ruuxi camal falowdha Ilaahay min asaalixaati shay-an isaga soo qadare ka sifay. Waman yacmal ruuxi camal falowdha Ilaahay shay-an shay oo min asaalixaati acmaasha suusuuban ka mida oo min dakarin ku lab ahowdha Ilaahay oo amase unsaa tu dhidig ah wal xaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yadkhuluuna aljannata jannada ayay gelaayaan ow dha Ilaahay. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yadkhuluuna aljannata jannada ayay gelaayaan. Walaa yudlamuuna mana laga nuqsaaninaayo naqiiran lafta timirta xuubkeeda laga nuqsaani maayo. Dadka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qofka camal saalixa camal falowdha Ilaahay. Waman yacmal ruuxi camal falowdha Ilaahay shay-an min asaalixaati weeye, shay oo acmaasha saalixaadkaa ka mid ah oo min dakarin ku lab ahowdha Ilaahay ow amase unsaa tu dhidig ah, rag iyo haweenba camal saalix hadday sameeyaan Ilaahay wanaag inuu ku jaasiya waa u siman yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wal xaal huwa isaguna mu'minun mu'min yahay, qayd waaye waxaa ku baxaaya kufaarti. Maxaa yeele kufaartu camal saalix hadday sameeyaan camal saalixa way sameeyaan, laakiin waxba laga soo qaadi maayo sadaqada iyo waxa ay bixinayaan iyo ixsaanka. Gaaladu aad iyo aaday wax u bixiyaan oo sadaqooyin bay bixinayaan, ixsaan bay bixinayaan, wax walbay bixinayaan. Marka adduunyada way ku intifaacayaan, laakiin aakhiro waxba u tari mayso. Wa huwa mu'minu markaasi shardi waaye. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mantioo jamac noqoto weeye yadkhuluuna jannata jannada ayay gelayaan oo markaasi faacil lagu bineeyo ama yudkhiluuna jannata jannada ayaa la gelinaya qaradiga amarka oo markaasi lagu bineeyo majhuul. Walaa yudlamuuna lagana nuqsaani maayo dha Ilaahay subxaana watacaala naqiiran naqiirow dha Ilaahay. Qadra nuqrati nawaati weeye lafta timirta waxa weeye meesha ay ka godan tahay xuubka ku jiroo kale laga nuqsaani maayo. Waman axsanu yaa ka wanaag badanow dha Ilaahay diinan ow dhah Ilaahay diin liman duul aslama hugaamiyey wejhoo wejigiisa hugaamiyey lilaahi alla u hugaamiyey wal xaal huwa isaguna muxsinun muxsin oo muwaxida uu yahay watabaca raacayna millata Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisi raacay xaniifan xaal ow yaa kii iisho adyaanta baadiladaa ka iishoo diinta toosan u iisho. Watakhada allaahu alla wuxuu ka yeeshow dha Ilaahay Ibraahiima nebi Ibraahim khaliilan khaliil ayuu ka yeeshay Ilaahay subxaana watacaala mid safiya oo maxabadiisa u khallisa ayuu Ilaahay ka yeeshay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waman axsanu yow dha Ilaahay. Istifaamtan waxa weye istifhaamu inkaari maca nafi weeye. Waman axsanu yaa ka wanaag badan, ey laa axadun axsanu weye, axad ka wanaag badan ma jiro weye. Miman duul ayuu dhah Ilaahay diinan xagga diinka. Waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan xagga diinkow dha Ilaahay miman duul aslama hogaamiyey wejhahu wejigiisa. Hadda daatada ayaa loola jeedaa, naftiisaa laga wadaa iyo daatadiisa. Wejiga waxa looga cabiray baa layidhi weji waxa weeye ashrafu aclaa'i alinsaana layidhi, insaanka xubnihiisa midka ugu sharaf badan weeye. Haddii midkii sharafta badnaay uu hoggaansamane fa kayruhu awlaa weeye. Walxaal huwa isaguna ayuu dha Ilaahay muxsinun muxsin uu yahay. Muxsin markaas waxaa lagu fasiraa muwaxid uu yahay weeye. Walxaal huwa isaguna muxsinun muxsin uu yahay oo hadda markaasi ixsaankan tawxiidkaa lagu fasiray. Maxaa yeele tawxiidku wax walba isaga ayaa sameeya ee hadda ixsaan nooc kastoo uu yahayba waa soo gelayaa layidhi. Oo watabaca raacow dha Ilaahay millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisi raacayow dha Ilaahay oo markaasi almuwaafiqa limillati alislaam weeye oo waafaqsan millada islaamka. Maxaa yeele qofkii millada islaamka raaca waxa weeye millatu Ibraahim waa raacsan yihi. Xaniifan xaalow yaa kii iishow dha Ilaahay oo waxa weeye adyaanta baadiladaa ka iisha diinta toosan u iisha. Watakhada allaahu alla wuxuu ka yeeshow dha Ilaahay Ibraahiima nebi Ibraahim khaliilan khaliil ayuu ka yeeshay mid oo khaalisulmaxabba ah oo maxabbadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u khallisay oon qalbigiisa aan laga helaynin maxabbo oo Ilaahay kayrkiisa aan laga helaynin. Sidaas ayuu maaragtay ahay. Lam yajcal fii qalbihi kayra maxabbati rabbiyaa layidhi. Qalbigiisa Ilaahay ma uusa yeelin maxabbada rabbigiisa waxaan ahayn weeye oo markaasi qalbigiisa wax kale sooma gelin weeye. Taas maxabbada Ilaahay yaa gashay oo isku daboosho weeye. Marka watakhada allaahu Ibraahiima khaliilantaanu daliilay waxay u tahay layidhi aayadda bilowgeedi. Waxaa laga wadaa man ittakhada allaahu khaliilan weeye fa huwa jadiirun bian tutabaca millata. Qofkii Ilaahay uu khaliil ka dhigtay waxaa xaqiiqaha in la raaco milladiisa, saasay ka dhigantah.
Aayaddan kaloo intaynu ka gelayna iyaduna daliilay u tahay aayadda haddaynu ka soo baxaynay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, welilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi arlada ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan wixii jooga wuxuu isagaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan. Alla wuxuu yidhi marka aayaddan aayadda haddaynu ka soo baxnay daliil u tahay. Maxaa yeela samaawaadka iyo waxa ku sugan iyo arlada iyo waxa ku sugan haddii alla uu iska leeyahay waxdahu weeye oo wax shariik kula alla aysan wax shariik alla kula aysan jirin. Macnaha waxaa weeye waxay imaanaysaa famaa macnaa ishraaku man laa yamliku linafsihi shay-an weeye. Qof aan waxba aanan milkin oo naftiisa waxba u milkin see ilaahay loo garab dhigaa weeye. Taasay imaanaysaa weeye. Maca man lahu jamiicu almakhluuqaat weeye, makhluuqaadkoo dhan mid iska leh see loo garab dhigaya weeye, oo haddana aakhidun binaasiyatihaa ah weeye. Culamada qaar waxay yidhaha aayaddan waxaa loo keenay waxaa la dafcinayaa wahmi dhala lahaayo itiqaadka nabiyullaahi Ibraahim alla khaliil ou ka dhigtay inaysan ahayn ixtiyaajo alla u baahan yahay weye. Sida markaasi sha'niga aadamiyiintu uu yahay, ayaga waxa weeye wax markay samaystaan oo khaliil iyo saaxiib iyo wax ay samaystaan, ayaga waxa weeye ixtiyaajay u qabaan. Marka hadda khaliilka nabiyullaahi Ibraahim ilaahay uu ka yeeshay waxa weeye fadliga ilaahay iyo karamka ilahay oo maxdee waaye, ee ilaahay ixtiyaajo makhluuq uma qabiyo. Taasna daliil waa u noqon kartaa layidhi aayaddu. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa muxiidan allihii koobay ayuu ahaaday. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay ousan ka zuulin bikulli shayin shay la arka kulligiisa muxiidan allihii koobay inuu yahay, oo ilaahay cilmi iyo qudro ayuu wax walba ku koobay, sidaa inuu ku sifoobana ilaahay kama uusan suulin. Wayastabtuunaka way kaa jawow dalbaayaanow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow, fi nisaa'i fii sha'ni nisaa'i haweenka sha'nigooda iyo dhaxalkooda ayay kaa jawow dalbayaan. Qul waxaa u jira howdha ilaahay allaahu alla ayaa yuftiikum idiin jawaabaaya fiihinna haweenka sha'nigooda iyo wamaakii yutlaa lagu akrinaayo calaykum korkiina filkitaabi kitaabka lagu akrinaayo oo aayaatulmiiraasa weeye. Hadda waxa weeye waxaa jiri jirtay saan suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay, nimankii carabta ahaay waxa weeye haweenka iyo carruurta oo aan qaangaarka ahayn dhaxalma aysan sii jirin. Marka insha allahu tacaala waanu soo marnay, waxaana dhahnay aayaddaas ayaa ugu tegi doonaa suuradda aakhirkeeda, oo markii aanu soo maraynay lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kasura nasiiba mafruuda. Aayaddaas markaanu soo maraynay iyo waxaynu maaragtay ku soo marnay suuradda ayadana bilowgeedii. Marka hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay markaasi su'aal ay weydiinayaan asxaabtiisu oo sha'niga haweenka dhaxalkooda ah. Waxaa kaloo ay weydiinayaan haweenka agoonta ah oo waxa weeye wixii loo qoray oo dhaxalkaa aan la siinaynin, isla markaasina waxa weeye in la guursado aan la doonaynin, ayagana waxa weeye xukunkooda ayaa ilaahay nooga warramayaa. Waxaa kaloo aayaddan looga warramayaa dadka lucafada waa si hadda sheegaynay oo carruurta siqaarta ah ayaa ayagana laga warramaya oo ilaahay u amrayaa in xuquuqdooda la siiyo. Haddana ilaahay wuxuu amrayaa in waxa weeye agoonta waxa weeye cadaalad loogu qumo oo dhaxalkooda la siiyo, hadday haween la guursaayina maharkooda la siiyo weeye. Intaasaa marka halkaan ku sheegayaaho xadiisu Caaisha oonu suuradda bilowgeeda kusoo mari jirnay ayaa maaragtay ahaa daliilu ahayo Bukhaariguu dhigaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayastabtuunaka way kaa fidya dalbaayaan, way kaa jaw dalbaayaan weye, yadlubuuna minka alfatwa weye. Fi nisaa'i fii sha'ni nisaa'i haweenka sha'nigooda ilaahay iyo dhaxalkooda. Qul waxaa u jira hawdha ilaahay allaahu alla ayaa yuftiikum idiin jawaabaaya fiihinna haweenka sha'nigooda iyo wamaakii yudlaa lagu akrinaayo calayhim korkiina filkitaabi kitaabka qur-aanka oo aayadihii dhaxalkaa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ka soo warramay haweenku inay dhaxal leeyihiin iyo waxa iyagu iska leeyihiin oo nisaabkooda uu yahay oo marka ay sahmiga ay qaadanayaan. Ilaahay subxaana watacaala hore iyuga soo warramay. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddana allah subxaanahu wa tacaala waxaa meesha ku qadiran wayuftiikum aydan, allah haddana wuxuu idin fidyoon idiin jawaabayaa fii yataama nisaa'i haweenka oo agoontaa weeye. Allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aadan siinayna maakii kutiba lahunna Loo farad yeelay oo waxaa weeye dhaxalka xaggiisa, wa targabuuna haddana aad guuraysiin oo aad ka jeesanaysiin an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan. Kuwaas ayagane Ilaahay ayaa idiin jawaabaaya, wuxuuna idinkugu jawaabayaa inaadan sidaas aadan ku samayna. Maxaa yeele suuradda bilowgeedu waxaanu ku soo marnay haweenkii waxaa weeye agoonta ahay oo qofku waxa weeye isagu uu mas-uulka ka ahay oo qayimka uu ka ahay ambase wasfiga uu loo dardaarmo u ahay. Haddii waxa weeye kuwo fiican ay ku jiraanne kuwaas waxa weeye waa guursa jiray, maalkoodana waxa weeye waa ku dhaqmi jiray, isla markaasina waxa weye mahar ma sii jirin. Naagti waxa weeye aan cajab gelinayne nin inay guursato ayuu u diidi jiray, kolkaas ayuu waxa weeye celi jiray, markaasaa waxa weeye iska joogi jirtay. Hadday dhimato waa dhaxli jiraa layidhi, xooleedu ka qaada jiraa layidhi. Haddii kaleentoodne inay isfurato ayay arrintu gaari jirtay. Kuwa noocaasana Ilaahay wuxuu yidhi, Allah wuxuu idin fidyoonayaa si yataama nisaa'i, haweenka oo agoonta ahowdha Ilaahay, Allah sii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aadan siinayna maa kutiba lahunna wixii loo qoray oo dhaxala. Haddana watargabuuna aad quuraysaan, macnaha ayuha alawliyaa weye, dadka awliyadu ahay weye. Waata suuradda bilowgeedaan soo marnay casharkaas qofka soo fahmay kana waa fahmaya. Watargabuuna aad quuraysiin ood ka santaagaysiin weye, ka jeesanaysaan an tankixuuna inaad guursatiin, waa lidimaamatihinna, naagahaas waxaa weeye foolxumadooda weye, naagahaan idin cajab gelinin weye. Haddana waxaad ka meermeerinaysaan an yatasawajna inay rag kala guursadaan damacan fii meeraasin, idinkoo waxa weeye dhaxalkooda damcaayo. Aad iyo aad bay carabta haweenka u cadaadi jireen oy u dhibi jireen weye. Waxaa marka alla idiin fidi waxaa ku jirta allaa tafcaluu daalika weye, arrintaas inaadan ku falina. Haddana alla wuxuu dhahay waalmustalcafiina wa filmustalcafiina, kuwa la laciifsaday ayuu alla idiin jawaabayaa oo idiin fidyoonayaa, carruurta yaryarkaa weeye, ilaan ayagana dhaxal lama sii jirine. Waxaa Ilaahay idiin oo minal wildaani carruurta ka mid ow Ilaahay, waxaana alla idiin fidyoonayaa an tucduuhum xuquuqahum, xuquuqdooda inaad siisaan. Waalmustalcafiina alla idiin jawaabayaa oo minal wildaani carruurta ka mid a ayagana inaad xuquuqdooda siisaan. Wa an taquumuu wa ya'murukum soo qadaro, alla wuxuu idin amrayaa haddana an taquumuu inaad u quntaan lilyataama agoonta bilqisli cadli aad ugu quntiin, dhaxalkooda iyo maharkooda weeye. Kuwii la guursanayay hadday yihiin maharkoodii la siiyo weeye, kuwii waxaa weeye dhaxalka wax ku lahay dhaxalkoodii la siiyo. Wa an taquumuu inaad ku quntaan oo ayaa alla idin amrayaa lilyataama agoonta adigu quntiinow dha Ilaahay bilqisli cadli adigu quntaan. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, waxaad fashaan oo khayr ha yaraadee hase weynaadee, fa in Allaaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi kaas caliiman alihi ku cilmi. Waxaad fashaan ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayra Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka waxaa weeye wixii sharana lamid waaye. Marka waxaa weeye amuurahaas hadda laga soo warramaayo waa inaad ixsaan samaysaan oo wanaag aad samaysaan, shar haddaad samaysaanne adinkaa dhibaato idinkugu suganta. Marka sidaas waaya saasaa leeyihi. Oo hadda aayaddaas tafsiirkeeda horo intaanan soo gaarin xadiisu Caaisha ayaan uga soo warramay, oo waxay tidhi haadihi alyatiima takuunu fii xijri weliyiha. Waxa weeye naagtan agoonta ahaa loola jeedaa oo weligeeda dushiisa ah, markaa jamaalkeeda iyo maalkeeda ayuu jeclaanayaa, wuxuu doonayaa inuu sadaaqa ka nuqsaaniyo, waa laga reebay. Ilaa an yuqsiduu lahunna fii igmaali sadaaq weeye, waxaana la amray inay qayrkooda ay guursadaan weeye. Caaisha waxay tihi dadka ayaa nabiga ka weydiiyey oo ka jawaab weydiiyey, markaasaa alla wuxuu soo dejiyey wayastaftuunaka fi nisaa'i ilaa watargabuuna an tankixuuhunna. Markaasaa waxaa Ilaahay u caddeeyey yatiimadu markay daatu jamaalin wa maalin ay tahay oo waxa weeye nikaaxeeda ay maaragtay ay rabaan, isla markaasna aysan haleeshiinayn naagta lamida maharka aysan haleeshiinan loo kamilo, inay markaasi ka leexdaan, haddii kale waxaasay u kamilaan. Hadday naag oo marquuban canha ay too naag oo aan la jeclayn oo markaasi foolxun ay tahane oo maalkeedu yar yahay amba quruxdeedu yar tahay, inay naag kaloo qayrkeeda ay raadsadaan weeye, oy waxa weeye ay iska daayaan. Arrimahaas waa taan suuradda bilowgeeda kusoo marnay. Sidaasaa marka aayaddaana macnaheedu uu yahay. Wa in imra'atun haweenow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala khaafad hadday ka cabsato min baclihaa zawjkeeda nushuusan laashisnimo ay ugaga baqdo, ow ambase icraadan jeesasho ay ugaga baqdo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahan labadaas isqaba an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdoodaw dha Ilaahay sulxan hagaajin oo dhexdooda waxaa weeye ay ka heshiiyaan. Wa sulxu sulxiyow dha Ilaahay khayrun kii khayr badan weeye. Wa uxdirat il anfusu nafyaalka waxaa loo xaadiriyow dha Ilaahay ashuxa bukli ayuu loo xaadiriyey. Wa in tuxsinuu haddii aad wanaajisaan haweenka dhaqankoodaw dha Ilaahay Oo watattaquu aad ka dhowrsataan jawr lagu sameeyo, fa in Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihii baadinka warqaba ayuu ahaaday. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nooga warramayaa ragga iyo haweenka isqaba markii waxaa weeye dhexdooda ay wax ka dhacaan, gaar ahaan ninka markuu maaragtay nushuus uu keeno. Maxaa yeele hadda nushuuska oo haweenka suuradda ayaan uga soo warranay bilowgeedii. Ninka markii waxaa weeye haweenta isaguna uu ka santaago oo waxa weeye amuuro dhowra markaas ugaga santaago, inay macnaha haweenkii iyo isagu ay heshiiyaan oo haweentu markaas zawjkaa la heshiiso ayaa Ilaahay ka warramaya. Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa in imra'atun haweenow dha Ilaahay, ficilka oo fasiraya ayaa maaragtay lagu rafciyaa layidhi, khaafad hadday ka cabsatow dha Ilaahay, waxaa laga wadaa tawaqacad hadday ka shinsato, hadday ka shinsato oo waxa weeye ay ka malayso min baclihaa zawjkeeda qaba nushuusan kor noqosho, tarafucan calayhaa weeye. Ninkii waxa weeye naagtii waa ka tarafucaya, waa ka santaagaya, oo waxaa weeye bitarki mulaajacati ajiifkeeda ayuu ka tegayaa, nafaqadeeda ayuu gaboodfal ku samaynayaa. Maxaa yeele waxaa yeelayana arrintaas libuqlihaa weeye, waa u cariisan yahay, wa dumuuxi caynihi ilaa ajmala minhaa, haddana indhihiisaa waxay u taagan yihiin naagtaa naag oo ka qurux badan ayuu arkay. Marka maadaama naagtaa naag ka qurxan uu arkay, tan waxaa weeye wuxuu ku gaboodfalayaa mulaajacadeeda iyo xuquuqdeedii iyo amuurahaas ayuu ku gaboodfalayaa. Marka hadda waxaa weeye aayaddan waxaan ku bayaaninaynaa casharkeenna dambo. Casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.